بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، koley dadkun dadkii xama Baydhabo is roogi jarni eedan ka yaryin, waa wujuh ii cusub. Ardayday hore sida Al-Akh Sheekh Aadan, Macalin Xuseen iyo dadyo lite ee yahaada jareen. Marka dhallinyaradan haddaan aragohay waa dhalinyaro ii cusub. Horta mayba lahaa doqnimadii tayo isin kulunteen anoo hadawoowi daakaysin hagalnya marugay yaa kulungneen. Markaana shaabka haayay riguuna ha kulungnishe idin sii ka mid eh anay nashaadka lahaayay awlaad koryow iyo mashquulaad kale liin galnee wala la akhriisade iyo wala la akhriye le an ogaayi. Marka hase ahaatee haddana walay tabartay eh anoo ka xisaabtamaw awooday bashariga eh, yacni tabardarada iyo daciifnimadii anoo ka xisaabtamaw, haddana maybaasin sheegayihi cumrigay wali ka dhaman haddana dacwada le ini ana ka dhammaysada saasa jeele oo Ilaahayna warsade. Kolley barnaamijkii wali macnaashii ee Al-Akh Sheekh Cabdullaahi baa nin sheegay qaabkii oo haddana imtixaanaadkii iyo ijaazadii ii naqdaasona taleediya iyo farsamadii weli wala ninka dhiman. Laakiin anna maybaa sinka ballan qaaday an oo ka xisaabtamaw saana sin sheegay tabardarada iyo bashariga eh wali karaankay eh intii umrugay ka dhiman ee aniba hadda gordaw Ilaahay i bari i wali kale ana barada doono Ilaahay isii doono inii isla wadaagsanaan oo isla qeybsanaan ana siinka hakrana taasa siinka ballan qaade. Runtii anna hadda Baydhow ayaala indegin haddee ciyaalka ha salaamaha maaragtay ayaanto hal roogley ku kooyi barnaamijyadan culusa la kulumaasa ma lahayne. Markana wayba ka socdaana sidiiba maqaadirta Ilaahay wal Ilaahay qadiroona raalli ka edna dacwadana horta baan ka jarni. Qofkana wayba la fadahin walay tabartis ee oo USA awoodo inuusa diintan un qobado. Lankastana walayso ka shaqeeye shari kheer walinagdama taariikha sheega. Culummadan haddii deegaankun ka abtirsadaasa culmo badan aha marti oo ilaa al'aana magaasho iyo cilmishooba yaala, sida culummadii tan Baardheere oo kale, aw Sheekh Mad Yuusufsay, aw Sheekh Cabdiraxmaan Irdhisay, aw Sheekh Xasan Yarwiinisay ama Yarisay oo kale, ilaa iyo rakeliyoona oo dee jihooyin kale wadankan le ka mid ee mudarisiinka haayeen ilaa al'aana cilmisho iyo magaasho yaala. Sidii balanka ahlu cilmiga ee hoobusu dhimada mayn dhimadaanahan raadki usa dhaafi. Waatan xadiidkaba sheegow: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath, sadaqa jaariya iyo cilmun yuntafacu bih. Marka maysin dardaarmay lamba kaalinte dacwada wala isku ka eedinye. Haddii ada Arbi Nawawi ada barad ama Safiino oo kale ada barad gudbi angartoy hirtaba ii yarahan lamada qof lee lankoole angartoy hadba wali ada ambaahan cilmigaas baahidiis iyo eed artay hayte an gudbi. Wali ad gudbiida wayba taariikha fi dunya wal aakhirati ba ka sheega doona. Marka insha Allahu adna hade magaagiya yaalmaayi saraan ulu uli ma eh waa hasanka hasanki ma eh hasan oo dagooway waayel nagaday, maaragtay laciif nagaday, jiruuley nagaday, saaxiibul iyaal nagadiiwu. Laakiin mayba sin sheegay si ad maaragtay ana siinka ballan qaaday wali karaankay eh ini ana siinka hagrana.
Runtii macnaha safarkun haddaana Baydhabo kooyi mis lahayna Baydhabo silikinka gorodee ama silikinka jeeliye ma lahayna. Laakiin ma argay Baydhabo ini ehelkay roogo, qaraabaday roogdo, asxaabtay roogdo, awlaaday roogan. Kolley taasna ma e ana beesa hormaqaabina Baydhabo dhatiye. Wayba waa kitaabkaas Ilaahay la iska jeelanin, wal kale ma e kitaabkaas Qur'aanka e. Marka wali cumrigen ka dhimin lankastow Ilaahay kitaabjeen edeegnin. Sideeba Ilaahay hoob ada kitaabjeen edeegde, Ilaahay ya ka jeelade, Ilaahay hooba ka jeeladoona malaa'igta ka jeeladaas, malaa'igta hooba ka jeeladoona makhluuqaadka kale sida bini'aadinka oroodiyo Ilaahay maxbikin weele. Waliska jeeladoona ma inka fayle Ilaahay Qur'aanji. Marka ma iska ogniina lamba dhinigiisa haka reebo kor kaalanta anoo kitaabkaas Ilaahay in edeegana ini ma aragtay iskaalanaan meeli ka kalaawsanta inaynu ka kalaawtirnaan. Lamba meeli arrinta ka kalaawsanta inaysa ka kalaawtir lana linka halayn. Lankii higi farsamada ka fayla, lankii ashar akhriyowka ka fayla, lankii higi taleeda iyo tusaalaga ka fayla, iyo lankii wal akhriisadowka ka fayla. Inaynu maaragtay iskaalanaan. Weliba culimo kale oo mudarisiin ee kale yaa arada roogda, yoona juhuudan talamid ee tiidayba ka badan yoona habiyin, yoona se oo kale lansuubi. Waa inaa adduunyada adina intaha ka reeb, anina intaha ka reebayu. Sii bacdigan dadkii noo dambooye eeyo dhaxalkii una dhaafnan yo unka faa'iidaysadan. Kole adduunyo ma rooganan una dhon. Aakhari lan dareere. Lanka waa ma yare anoo dhoorko bilood ama sani i wali haytiba aradaan haga tabay meelonka dheerayna oofla ku dhatis leehirkahaay. Aradii taana hanjimaasadi. Qaraabahayni odaygaas hadda dhimidayaa is aragni abuukay oo kale haay. Alankii aawkay waran biya yari. Hadaidi sheekha ku hay oo ku hay aradiya injeede. Marka may eray kelima aan weligay in hilmaaman. Rig may la eray, eray may moqonayti, may handayti mal eraaw. Lankoob aradii ku moqonye oo miilo ku moqonye hibil may handayti may eraaw. May la eray may sheentiya la ere. Intaa kaysin ha moqonaawad. Koyti ma ahaa may sheentiya horta yaal. Aradii kheerahan kordhiiday ama aradii sharciyo maaragtay yaal suunumihan kordhiiday may sheenti wa. Marka haddii maynu sugahaytee isin may han qobateen, diintun may han qobateen. Marka wayba rajiyey inaynu jawaafayla aranteeda ay tikabiinan oo iskaalanaan. Welibuna hadda hore an badani aw sheeg baraha daniib aw horey anayna sheekha maaragtay yaa maaragtay yaa reed iyo haroog aw sheedan iyo aw sheekh Huseen saaso. Una marka dagaalanagani dadka marka walniili toosiyan la fadaan isamu. Marka jazaakum Allahu khayral jazaa, warkana dheeray wali tabartay ee dadaale iskaalaneen. Wabilaahi towfiiq.